Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta gaadhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasi oo bilooyinkii u dambeeyey safaro ku marayay dalka dibadda, gaar ahaan wadamada Talyaaniga, Kenya, Jabuuti iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo muddadii u dambeysay uu shaqo maamulka uu ka hayay. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixin doonaa, islamarkaasna fagaaro cad uu kula wadaagi doonaa bulshadii dooratay ee SSC Khaatumo waxyaabaha u soo qabsoomay tan iyo intii uu dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Wararka ka soo kordha ayaa waxaa dib ugala socon doontaan warbaahinta Wadani Media oo alaabahadaha oo kale aada warbixinaha kala socotaan. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garaadka guud gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaana soo dhoweeyey guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona garaadku uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee ammaan ee deegaanada SSC Khaatumo, hanjabaado ka soo baxay maamulka Hargeysa ee Somaliland, waxaana ugu baaqay in ay ilaashtaan nabadgelyada. Geesta kale, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Sanaag, isagoona ugu baaqay in si wada jira nabadgelyada loo ilaashado, haddiiba ay dhacdo in qalalaase iyo fadqalalo ay ka timaado dhanka maamulka Hargeysa ee Somaliland, inay tallaabo sharciga ay ka qaadayaan. Waa suu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa waxa uu maanta kala diray gebi ahaanba golaha wasiirada, isagoona ku eedeeyey inay kasoo bixi waayeen, buu yidhi, waa suu hadalka u dhigay, shaqadii loo diray. Wadanka Kenya ayaa muddadii u dambeysay waxaa ka taagnaa mudaharaado rabshada wato, kuwaasi oo madaxweynaha wadanka Kenya, Mudane William Ruto, shacabka wadankani ay kaga codsanayeen inuu iscasilo. Balse kalfadhi uu maanta isugu yeedhay golaha wasiirada ayaa madaxweynuhu ku kala diray, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda oo isagu ah xubinta keliya ee joogtada ah. Guud ahaan intaasi waxaan kusoo koobayaa wixii war aan idinka hayay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen warbaahinta Wadani Media. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.